Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kasta waa inaad bisinka lagu bilaabaa. Waxaan intaanan horta barnaamijkaba sii dhex galin, waxaan farayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed ee ka hadla liveka social mediaha in ay bisinka ku bilaabaan, waayo howlaha jira cusub oo soo kordhay. Markaa waxaan leeyahay bisinka ha lagu bilaabo bisinka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa barnaamij yar oo xasaasiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faatiye Ibrahim, waan ku salaamaya walaal, Allah baarig. Runtii barnaamijka adiga jar horaan isaga sii galaa oo waan iska yara dedejiyaa inta badan. Horta caawa waxaa la yaab leh, isla iminkadan intaana lifeka soo galin ka hor, wararka soo dhacayaa sheegayaan Khayre, ninka ra-iisul wasaaraha sheegtay ee la yidhaahdo Khayre, oo caawa magacaabayay, wuxuu ugu yeedhay guddida maalmaha xorriyadda 26 June iyo 1st of July, maalintii Talyaanigu ay ka qaateen Muqdisho iyo Koonfur xorriyadda, iyo markii Somaliland British Protectorate ay Ingiriis ka qaatay 26 June. Waxaa la yaab la haddaba waa naqshadahoodii bay bilaabeen durtaba. Hadda oo kale xitaa guddida lama magacaabi jirin, sanadkuba iminku cusub yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qorshayaasha dadka dhangagaalaha iyo dadka ay ku wareeriyaan ee ku waalaan. Way mar allaala markaa fashil dhaco. Waa ogtiin iminka waa laga soo qabsaday social mediahii iyo dee dowladdii social media loo ahayd. Iminkana xaggaasaa ummaddii xaggaa kalea filinkana loo daaraya. Taas waxa weeyaan waa talayaab kale. Caawa uu ninkii la odhan jiray Khayre uu yidhi waxaan guddi baan magacaabay. Bal guddida ayuu magacaabaya. Halkaasaan taa dhigay. Barnaamijkii kalean hore usii galayaa. Barnaamijkii kale wuxuu ku saabsan yahay arrin aan reer Somaliland ku baraarugsanayn, balse iyadana aan caawa ku baraarujinayo, iyo sidoo kale sir kale oo aan helnay oo ay bilaabeen nimankii, Allahu mustacaan, kooxdii faqashaysnayd ee Farmaajo. Kelmaddaa faqashna waxaan jecelahay inaan dadka u micneeyo dad fara badan, iyo Galmudug oo weerar lagu soo qaadayo iyo qorshe uu la damacsan yahay Galmudug. Horta kelmaddan faqash ayaan dadka rabaa inaan u micneeyo. Faqash aragti bay ahayd, aragti qallafsan bay ahayd oo odhanaysa dadku yaanay noolaan, cunaqabateyn ha la saaro, haddii Ilaahay bay inoo roon yahay, dictator, ganacsiga anigaa gacanta ku haynaya, xorriyaddu ma jirayso, wax alla. Walaal, waan wada salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka inoo sii faafiya. Runtaa fiican, reer Somaliland xagga mediaha waxaad moodaa inaynaan aada xarfaan ugu ahayn. Barnaamijka sii share gareeya oo asxaabtiina ku invite gareeya oo sidaa ayaynu dee ku gaarnay. Ama halkan barnaamij umaanu soo fadhiistay dabcan, marka kale aynu salaami doonaa, maasha Allah. Salaantana waaban ku bilaabay. Mar kasta waxaan leeyahay noolaada, guliyo gobonimo dhammaantiin. Waan wada salaamaya, waana wada jecelahay. Barnaamijkan aan usoo galayba idinka laftigiinaabu baraarujinu idinku yihi. Barnaamijka keebaan waxaan ku bilaabayaa horta sharaxaadda yarada faqashta. Faqashu waxay ahayd aragtidii ahayd macangiga ee ahayd qofka kaa aragtida duwan dilba oo xidh oo ummad yaanay noolaanin oo guriyayaan la dhisan oo ganacsi yaan, Allahu mustacaan, yaan ganacsi free yaanu jirin oo kooto iyo monopoly wax kastaba ha lagu qabsado oo cadaalad yaanay jirin oo cadaaladda eexa laga dhigo cid gaara oo reeraysan xukunka iyo maamul. Oo maanta xorriyaddaa Soomaalidu haysato oo dhani mabay jirinba. Waxaa ka qaylinaysaan o dhan waa halkan dhow. Fikirka faqashaysan hadduu soo noqdo waa kii ummadda Soomaaliyeed bartaa dhigay ee baabiyey ee ay Farmaajahan iyo xaafadiisu wadan jireen. Fikirkii haddaba muu dhiman, dad baa wada fikirkii. Markaan leeyahay faqash, waa wixii fikirkaa qaba ah ummaddu yaanay noolaan, ummadda hala xixidho, ummadda hala dilo, qofka kaa aragtida duwan le waa cadow, waa qar oo aan dee xadaaradna kaba dheer tahay. Waa fikirka halkaasaan dhigay. Barnaamijkan aan rabo inaan bulshada reer Somaliland ku baraarujiyo ee dadka aada moodid. Horta reer Somaliland haddaynu nahay, laba wax un baana lagu dili karaa, laba wax ayaa laidinku dili karaa: in gudihiina lasoo dhex galo oo laydinkala qaybiyo, waa kow, oo idinka inta laydinsoo dhex galo laydinkala qaybiyo. Waa qorshayaasha degsan ee la rabo in Somaliland lagu burburiyo, si kale looma burburin karo. Iyo in, Allahu mustacaan, Been iyo dacaayade iyo brobagando lagugu furo oo arrimo noocaas. Marka waxaa jirtay arrintii fanaankii BK. Iminka durtaba waxaad moodaa dadka inay laaweynba. Khuburaa ka daba tagtay, khuburo. Arrin baanana sira baanana ka soo helnay, idinkaana idinla socodsiinaya reer Somaliland oo dhan. Qorshaha laga lahaa fanaan BK waa idinkii odhan jiray ama waynagii de reer Somaliland odhan jiray hanti qaran, hanti qaran iyo had iyo jeer dee maasha Allah dee dalkiisa iyo Somalilandtiisa uu difaaci jiray. In hanti qarantii meesha laga saaro oo adinkuna aada nacdaan, isaguna uu niyad jabo oo uu niyaddu ka burburto ayaa waxan oo dhanba loo soo agaasimay oo loo soo abaabulay oo hubo faqash. Waxaas waxay u samaysay inay meesha ka saarto wixii la odhan jiray hanti qaran. Marka arrinta laydinka codsanaya waxa weeyaan dhammaantiin inaad sawirkiisii saa u sidan jirteen aada u sidataan, saad u taageeri jirteen inaad u taageertaan, yaana cadowgiinu idinka faa'idaysan. Sirihiisa annagaa soo helnay, god kasta oo ay galaan anigu waan ugu galaa. Qorshaha laga lahaa waxay ahayd inaad idinku nacdaan oo aad tuurtaan oo sawirkiisaas ka tuurtaan oo hanti qaran iyo wixii odhan jirteen oo dhan meesha laga saaro. Iminka danbaabay ayabaad moodaaba inay guulaysteenba. Laba qorshana, tii dee Muqdishona waa tii lagu soo jeediyey taliyaha sheegin iyo qolada iyagu maafiyada reer Muqdishona waan baraarujinana, waxbaanu sheegeen. Reer Somalilandow, kow waa inaa qaadataan dhammaantiin sawirkii BK, waa inaydaan dhigin. Nimankii meesha tegey ee waday iyo qorshuhu wuxuu ahaa qorshe lasoo maleegay oo la diidanaa magacii hanti qaran iyo waa hanti qaran iyo waa Somalilantii iyo wixii intaasaa lala dagaalamayay. Taas waa taa aan BK oo bartaasaan dhigay. Qodobka kale labaad ee ay maanta qoladan faqashaysan ee sii ciiraysa ay samaynayaan, horta nimankan inay wax boobaan oo Soomaali isku diraan oo boobaan bay u yimaadeen. Wadinkii arkay xitaa wixii aan sanad iyo bar ka hor ka hadlayey, dee waa taa maanta ilan xaq uu dilaacay, xaqa afka lama qaban karee. Xitaa waa kii Duqbilo wuxuu ku hadlayay maanta run buu ku hadlayay, xaqiiqadaa fiican. Anigu qofku markuu runta ka hadlo waxba kuma sii tiigaalo oo xaqiiqada uu soo ogaado. Runtaa mar baan keligii ku ahaa oo aad ummadda oo dhan lahayd anaana istiriya. Waxaana soo ogaaday markaan ogaaday may dhoweyn inay nimankan yihiin niman argoosi iyo dulmi iyo eex iyo nacayb ay bulshada u qabaan haybaha Soomaaliyeed, wixii aan ahaan jirin kacaankii oy la dagaalamayaanba hadda ka hor oo uu argoosood. Qorshayaashii social mediahu markuu iminka shaqayn waayey, qodob kale ayay adeegsanayaan. Horta waxa u joogi jiray madaxtooyada niman sixiroolayaal. Xaqiiq taas waa xaqiiq. Sixiroolayaal baa waxay u fadhiyi jireen madaxtooyada Soomaali ah oo gobollada Soomaaliyeed laga keenay. Kuwii way shaqayn waayeen. Hadda wuxuu dalbaday oo la dalbaday sixiroolayaal Bariga Africa, waddanka lahda Tanzania iyo Kenya iyo laga dalbanayo, oo xaqiiq ah in sixiroolayaal kale oo dadka loo falo oo sixra ayaa la dalbaday. Oo waxaan idinku leeyahay, war wixii Farmaajo ka hadlo oo dhanow, markaad xitaa live ka hadlaysaan iyo markaad barnaamijkan ka hadlaysaan, bisinka qabsada oo bisinka ayaa ka adag. Hana aaminina, anigu ma aaminsana sixir wax laahdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrintaas sixirku waa arrin jirta. Hadda ka hor social media dadka waali jireen oo markay dhibaata dhacdo iyo balaaya dhacdo waxay samaysan jireen dad ay yidhaahdaan oo isku wada reera oo social mediaha uga qayliya. Wixii way isku dhammaadeen. Hadda sixirkii waxaa kii Soomaaliyana u dhammaaday, sixirkii waxaa laga doontay Africa. Arrintaa ha la ogaado, waa qodob. Reer Galmudug, idinkana arrinta waana diira dul maraya. Inan yar oo la yidhaahdo Hebel Ciid oo uu ahaa staff ayaa laydiin soo diraya, waanu idinla joogaa iminka, oo la leeyahay madaxweyne ku-xigeen. Dabcan way idinla degaanba Galmudug, oo anugu Galgaduud waa kuwa jooga qoladan uu Farmaajo haybtanu kasoo jeeda, haybtiisa ka kaalaya. Arrin baa laydinla damacsan yahay sixir ah. Sixirkana waxaa u sida inanka la yidhaahdo Hebel Ciid baa la yidhaahdaa magaciisa, sawirkiisana bartaasaan soo dhigayaa. Waxaa la yidhi isu sharax madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isaga ayaana wata. Reer Galmudugow, arrintaa ka dhiidhiya. Qof aa idinku rabitaankiina ku yimi iyo shacabka reer Galmudug madaxweyne ku-xigeenka ka dhigta, oo Galgaduud waa kuna Cabud Waaqde qeyb bay idinka yimi. Taasuna waa tan. Gede wuxuu ka wadaa dagaal buu ka wadaayo. Hadda ka hor Duqbilow baaba ka hadlayay, waa run, anigu ka hor baan kasii hadlay. Hadda ka hor idiin sheegay, idinku lahaa, idinka digay, idinku lahaa waa reerkiisigu intuu hub ku ururiyey buu wuxuu ku ururinayaa Baar Dheere, meesha la yidhaahdo meelahanay degaan, Luuq, Garbahaarey, haddii Ilaahay bay noo roy, Ceel Waaq, waa meelahan idhaahdo war halkaa maad hagaajisid. Dhib baabuu la doontay iyo dagaalba, isagoon MCH u samayn hal riig saddexdaa sannadood ee uu Soomaali hortaagnaa.
Hal riig xitaa umuu samayn oo biyo dadku biyo ka cabaan. Taasuna waxa weeyaan waa taan reer Galmudug aan uga digayo, Somalilandna digniin kalena bartaa u marinaya. Farmaajo horta lama hadlayno, wax wada hadalana lala gali maayo. Mid baan idinka digaya: dad sixir loo soo dhiibaya baa iman doona. Wax allaalo wuxuu nin intuu ninkaasu joogo wixii xukuumaddiisa qayb ka noqday ee la soo shaqeeyey, xitaa haddaysi soo dhiibaan u dhahdaan Somaliland cafis baan usoo fidinayna, ha ku soo dhaweynina Somaliland. Eeriboodada ka xidha, beriga ka xidha, dhinaca Jabuutiyaana idinkaga imanin oo xaggan iyo Lawyacadiyaana idinkaga iman, Hargeysana idinkaga iman. Sixir baa socda. Dadkaa halays ka hor istaaga oo ka hor istaaga Somaliland oo dhan. Waayo, arrin kaleaan iyadana idiin sheegay: haddaynu reer Somaliland nahay, inagu ummadda Soomaaliyeed ma xumayno. Jigjiga wanaaggeedaynu jecelnay, Jabuuti wanaaggeedaynu jecelnay, kuma mashquulno. Muqdisho waa annagaasoo wanaaggeedaanu la jecelnay. Cidda dhibaatada ku wadaa waa kooxaha faqashaysan baa dhibaatada ku wada. Su-aal baynu weydiinaynaa haddaba Farmaajo iyo kooxdiisa: Soomaali waa tii shanta ahayde, ma labuu ka dhigay? Soomaalidii shanta ahayd ma labuu ka dhigay? Su-aashaasuna waa su-aal muhiim oo meesha taalla. Maxaa uun Hargeyse iyo Muqdisho iyo Hargeys? War Soomaalidii shanta ahayd xagee baad dhigtay? Sodiga Etoobiya qaybta Etoobiya ku daro, waaba u ogolayba. Haddaad Etoobiya u ogolaatay oo aad uba ogolaatay meesha la yidhaahdo Ogaadeniya oo Somali Statena sidaa ku tagtay, Kenyana aad u ogoshahay macaal kiiskii badda aad ka soo saartay, una ogoshahay NFD gobolka, annaga Somaliland waxaad ku haystaa ee Somaliland un ku daba dhigay ee marba aad guddi yar usoo magacaabanaysaan. Iminkadan caawadan guddidan aad magacaabanaysaan aad leedihin 26 June, 26 June dee annagaa lahayd. Idinku waxaa lahayd Khayrow dee maaha Khayro, isaga waa inankaa xiiran la wato, isaga aad dee waa iska un ninkaasaa wato oo way faqashaysan yihin. Marka adeer, 26 June annagaa lahayn. Wax adigu markaa Talyaani baaba ku haystayba oo ku gumaysanaya, annaguna dhinaceegan haysan. Hanagu mashquulinaya, idinku wax qabsada oo gobolkaagan adiguna magaaladan aad ka soo jeeda lahdo Ceelbuur, inanka xiiran baan sheegaya, meelaha filimaanta ku matela, halkaa Al-Shabaab ka saar oo radbarta aad ka timi Ceelbuur wax ka qabo. Rag wax qabsaday una ku mashquulin iyo deegaan wax qabsaday iyo dad horumar sameeyey oo toodii taadiibaa baaba. Taasuna waataan leeyahay ummadda, Allahu mustacaan, aan uga digayo oo aan leeyahay war arrimaha kor uga baxa. Arrintii BKna waxaad ogaataan guud ahaan shacabka reer Somaliland waa isdhigataan, maalmaha yaro qaylisaan, dadkana waxay wayna qaybeen, wayna dhex galeen, innagii bay naga dhex kalumaysanayaan. Ninkaas sawirkiisii iyo taageeradaad u hayseen sii xoojiyaba, halkii kasii wada taageeradaad u hayn jirteen, taageeradii ha joojinina, bartaa hawsha kasii wada. Qodob yar oo kale aan ku daraya horta, inkastoona waxaa jeclay inaan aadba ugu soo celiyaba, ina yaroo la baxay Toosh Fu'aad Toosh baa lah, waa dadkii Soomaali soo dumiyey. Inay hadlaanba umay furnayn. Horta waa nasiib darro Soomaali reerkii burburiye dumiyey inay maantana soo hadlaan oo dadka soo aflagaadeeyaan. Meelahan baa lay dad igu soo taagaraynayaan oo sawirkayga waxsitay. Waa Mareexaano, Ohio jooga, waa Farmaajo, waa la hayb. Mucjisada kale ay sameeyaan nin wuxuu waa mucjisaba, haybtooda way dafiraan. Dad baan arkay horaan waan aqaanay, dad uu ku leeyay mayhi anu qoradaa mayhi. War anaa garanaya, Toosh baa Fu'aad baa laahdaa, Toosh Fu'aad Toosh buu la baxay, Ohio joogaa, waa nin Mareexaan oo reer diini ah. Adeer, aniga sawirkayga sawir yaroo aad qaadatid iyo kamarad yaroo aad qaadatid, nin reer Somaliland baan. Adeerkaa markuu kaarayaasha iyo beebeyada sitay, beebe iyo kaara waxba iga qaadi kari waaye. Ma kamarad baad wax nagu yeeli karaysaan iyo kamarad yar iyo sawir yar oo aad meelaha la wareegtaan oo aad ugu sheekaysid? In yar oo goosana buu iminka helay oo reerkooda iyo in yar oo ra-iisul wasaaraha la murursada iyo wax noocaas intaa oo weliba dee dumarkaa la waalayo iska unbay. Adeer, dumarkaa ku koobnow. Aniga iyo Duqbilowna waxba dusha iskaga saarag. Duqbilow anigu la aragsana maan ahayn ka horna, anigu ninkii idinka hadhay baan ahaa inaa xayawaanow. Meeshan aad waxaan aad kamarad yar aad la wareegaysidna, adeer, kamaradda adigoo Soomaali oo dhan nagu soo diray, Soomaali oo dhan. Waa qodobkaan raba inaan ummaddeena u xaqiijiyadana. Soomaalidana aan kii xanaaqayana ha xanaaqo, kii kalena isaga u taalla. Had iyo jeer Soomaalidu waxay idhahdeen Soomaali baa iswada laysay, Soomaali waa iswada dishay, hadday iswada dishay idinku. War annagu adeer Soomaali oo dhan baa nala dagaalantay oo dowladdii soo raacday oo ninkii Siyaad Barre la odhan jiray dictatorka ahaa iyo wixii la socday ee nagu soo direen. Reerkee baa ka maqnaa Soomaaliya? Keebaad ahayd? Orda aabayaashiin soo waraysa.
Hal reer oo Soomaaliyeed kama maqneen. Annaga waxa Isaaq iyo Soomaali baa islaayay, isle reero way islaayeen, aniguba gudaheega waan islayn, waa run, reero way islaayeen. Soo anagu shantii isleyn 1994 isleynayni oo anagu gudaheega iska leynayni. Tayadu waxay ahayd case ka duwan, waa xayawaan baa tihiin oo dhega adagoo waalan bay kiis dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed ba intay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan kuwii macanaga Somaliland joogay ama Ciise ha noqdaan, Samaro, dhulba, dadkii xitaa nala deganaa bay nagu dartay. War wanted bana ku noqonay, waa masaa annagina lagu soo jeediyey. Waxaas oo dhan raggii waddada mariyey baan haddaba. Markaa inan yaroo kamarad sitay oo maanta oo meelaha qabiilkii oo iya kaa qabiilsan soo ninkan qof qura oo wax runta u sheega oo dabeecaddiina tahay oo Farmaajaha maantana sixirka urursanaya, miyaydaan aqoonyahan lahayn? Miyaydaan siyaasi lahayn? Miyaydaan isdhaamin? Waxgarad miyaydaan lahayn? Ummadda Ilahay o dhan cuqdad baa ka qabtaan. Soomaali oo dhan reer ka baxsanaya reerkaa ma jiro. Majarteenka dadana waa la iska caaya, waxay isku haystaan garama maysid. Ogaadeenka way iska caayayaan, Isaaq waa sitaa, waa fayraska Soomaaliya, waa reerkaa ha la iska qabto. Soomaaliya annagu waxaan waa kuwii Soomaali soo dumiyey, ma qajilaan. Qorshahanuu maanta sixirkan iyo waxaanu u samaynayaana waxa weeyaan mashruuciisii ayaan wada hirgelin ahaa inuu ummadda boobo oo uu hantida iyo dhulka iyo dadka Soomaaliyeed uu boobo. Oo maxay isagii kusoo tashadeen ninka la yidhaahdo Ibraahim Madaxi oo Mareexaan oo reer Diniya oo la reer Dalla, ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Axmed Farmaajo oo walaalkiya oo u fadhiya Hotel SYL isagana oo wax lagu boobayo, ka Canada jooga ee la yidhaahdo ay walaalahayiin Madaxi, oo qorshahay wataanba waxa weeyaan inay waxay iibin karayaan iibiyaan, ay wax boobaan, waxa qura ee ay ku tagaana waa xabad. War ninkan waa ninkii uun Dhehar, waa ninkiisii Siyaad Barre. Muxuu ku tegey? Xabad buu ku tegey. Oo USC na intay toostay oo kuwii, Allah u naxariistay, geesigii la odhan jiray Jenaraal Caydiid waa kii waddadaa ka saaray. Dhinacana waa tii SNM inta badan la dagaalamaysay ee halabuurkii iyo suugaanyahankii iyo wixiiba la dagaalamayay. Wanaag ma yaqaanaan, walaalowna kaa kaxayn mayso. Anagu kuna ka tashada reer Galmudug oo maanta inanka reer Cabdi Ciid iid ba laha, Habil Iid ayaa la yidhaahdaa, staff buu yihi, sixirkana waa loo soo dhiibay, isagiiba wadwadaano lacag lagu bixinayo. Galmudug waxaad ka noqotaa madaxweyne ku-xigeen. War Galmudugtiina dadka idinla jooga, idinka taladu ha idinka soo godo. Reerkanna waxaan leeyahay inay hadlaan ba may ahaynba, xaqiiqaa fiican. Waayo halka Soomaali dadkii halkaa dhigay iyagay ahayn iyo waxay kaxaystaan oo ay fikraddan dictatorka ah ee faqashaysan ee ah ha noolaanin, waxba ha cunin, noloshaadaaba la diidayaaba noloshaada. Warya qof yar uma adkaysan karaan. Idinkii ogaa waxay aniga igu samayn jireen berigii, gebigoodaba soo habar wacdayba. Dulmigaa laysku wada raacaya, laysma qabanayo. Ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sawtii xadiisku lahaa waxa uu Ilaahay uga doortay ummadaha kale waa ummad wanaagana isfarta, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cala almunkar. Bal ummad miyaad aragtay ku faanaya oo ilaa imikada faan ka dhiganaya maatadii iyo dumarkii iyo carruurtii ay laayeen? Haddaba waa ilaa imikada, Ilaah baan ku dhaartay, maad arkaysin Hargeysa dusheeda markuu iyagaba xitaa ku murmayaba Canjeex waa kaale maslax baa bixinaya amarka. Waa dadkii Aljasiira Jasiira lagu xasuuqay. Waxay soo barbar dhigayaan oo qoladan la faqashaysan kula soo doonanayaan, waxay ku odhanayaan meesha la yidhaahdo gobolkan halkan Togdheer, meeshay iska galaan Buuhoodle iyo ii sheega ay iska Kalshaale oo kale, ay ku odhanayaan Kalsha. War Kalshaale ma dumar iyo carruur baa laga laayay? Laba ciidan baa iska hor yimi. Iminka tusaale ahaan ciidankii uu watay, war dacaqli ma laha, ciidankii uu watay ninka la yidhaahdo Caare ee jabhaddan hadda soo xarootay, hadday ciidanka Somaliland iska hor iman lahaayeen dee way islaynayaan, ilan waa laba ciidan oo soo kala horjeeda. Ninka askarigana wuxuu u amran yahay militarigu waa militariga. Annagu sonaga 1994 islaynayni markii Isaaq hubkii dunidaba ay qabsadeen inaa bilaa abaaltiin. Aniga lahaa weligii arxanimo dhex yaallo, aniga iyo ubaxa kacaanka arxanimo dhex yaallo, weligood abaal ma leh, anna kama sugaayo, abaal ma leh oo damiir ma leh oo waxma qiraan. Maalintii hubkii 26aad ee ugu badnaa ee Etoobiya la rabay in lagu jeediyo ay reer Somaliland iyo Isaaq u qabsaday, reer Sheekh Isxaaq guud ahaantood, miyaa lagu soo jeediyey madaafiicdii? Ila Laascaanood baad joogtayba xitaa oo miyaanu ku nidhi war iska daya baanu anagu nabadaabanu kaa doonnay? Aan nidhi war dadkan waa dadkeennii inala deganaa, Ninkii dhiigyacabkahabaa isu keeni diray, waraynu heshiino. Waa tii inta halkaa lagu tegay Garaad Cabdiqani iyo Burco yimaadeen ee 1991 aad saxeexaysay oo ninkaa Dhagtacaala Khilaaf kale uu joogay, miyaynu kugu soo jeedin? Iminka Laascaanood miyaa dumarkaaga la kufsadaa? Miya maxaad annaga baroorta noogu qabsanaysa? Miyaa la kufsadaa? Ma hub ma ciidanka Somaliland ee joogaa ma rasaas buu idinla dhacaa? Ma wuxuu idinku idhaahdaa ganacsigaa ma furan kartaan? Ma waxaa laydinku idhaahdaa, Allahu mustacaan, waxaa ma qabsan kartaan? Ma waxaa laydinku idhahdaa daar dheer oo dabaqa Laascaanood kama dhisan kartid? Maxaad baroorta noogu darsanaysaa? Ciidan waa ciidan. Annaga gudaheega isdilnay 1994 oo isku dilnay mucaarid iyo kuwo xukuumadda la socda. Waxaas waa wax iska caadiya oo raggu ciidanka waa islaayeen, laakiin tii uu sameynayay kacaankii iyo faqashtii uurdoox bay ahayd oo dumarkay boobayaan oo kufsanayaan. Waa waxaa dee waa nooc iminka way taagayin. Waxaad soo dhigaysaa oo aad arkaysaa dad dulmi. Dadku maxay sameeyeen? Bal iminka ka Jasiire lagu xasuuqay ee Muqdisho baxsadkii firdhadkii galay muxuu sameeyey? Ma SNM buu ahaa? Muu ahayn. Kiibay ku leeyihin in la laayo oo la dilo sax bay ahayd. Waa kuwaas odaygooda 60 jirkooda iyo 6 jirkooda waa isku caqli. Odayga weyne la yidhahdo Maxamed Cabdi ee Awrtable ee ku jeejeesaya ee kula dadku gaadhi bay ka boodeen, canjeexooda soo dhegeyso. Canjeex maalin Mareexaan oo reer dini ahayn soo kale habeenbar baa anigu waxaan maan ogeyn qof baa la dilay, habeenbar baa guryahooda laga soo urursaday. Nimanka horta waa nimanka noocaas waxa fikradda faqashaysan watana. Inagu fikirkaa waynu la dagaalamayna. Fikirkaas mar dambana dhulkeenna iyo deegaankeenna ma soo gali doono. Wanaaggana inagu waanu naqaanaa. Kuwii la socdayba soo intaynu ka daba tagnay maynaan odhan deegaanka ahaa ee uu nagu diray. War walaalayaal, kuwii Allahu mustacaan reer Awdalna iyagaaba Somaliland 1993 lagu aasaasay oo maasha Allah waa dadkeenii, waa deegaan baynu isku nahay. Markaan leeyahay waa dadkeeni, waa dadka wanaagga qof kula qaadanaya ee noloshaada ogol aad wada noolaanaysaan, waa dadkaagii. Laakiin qofka aan noloshaada ogolayn, nabadaada aan ogolayn, ka xun ee nabadaada la dagaalamaya, dee adna waad la dagaalamaysa. Markaa qurbahana iminkana waxay ka wadaan Facebookay usoo qaxeen, Facebooka way usoo qaxeen, kaaman bay ka dhex samaysteen, kaaman Facebooka bay dhex joogaan. Anigaa sunta iyaga buufisaa Facebookan kala dhex dagaalamaya, midhna islama hadhin, waayo Facebooka koronkorooyin bay u joogaan, waa usoo qaxeenba. Facebookanay dowlad ka dhigteen oo haya halkaasay qaaqdaasun ka wadaan oo beentooda oo xumaanta. War maxaad yeele yaa wax yeeli karaysaan? Facebookana anaga idinla joogina. Xukuumaddeeda Somalilandna waxaan leenahay hore u socda. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay isku tiirsanaada, meel uga soo wada jeesta cadowgiina, yaan laydinka faa'iidaysan. Taas waa bulshada reer Somaliland aan mar kastaba inagu ummadaha dadka Soomaaliyeedna ma nibcin horumarkooda. Waa ninka Gaarisa joogo horumarkaaga wado, ka Jijiga joogo horumarkaaga wado, ka Jabuuti joogo noolow oo noloshaada wado. Annaga ummad baaba nolosheedii dhammayd iyo deegaankeygii iyo nabadeedii la dagaalamaysa oo maantana noo soo fadhiistay social media, kuwaasaan anaguna la dagaalamayna. Waxyaabahan inagu gudaheena isku haysanaa waa meel iska dhow. Anu waxaan u arkaa big deal uma arko, big deal uma arko. Labada kun 2020 baa la galay, 2020-ka maanta waarkii inagu waxaan dhahdo way iga daba qaadanayaan. Qorshahan anigu bedelay baa wuxuu yahay inaan dadkayga wanaagiisa ka shaqeeyo oo aan ku booriyo ummadda, waan kiciyo. Waa dadkeenu way isdhigteen, waxay u baahan yihiin wacyigelin ballaadhan ballaadhan in lagu sameeyo oo taariikhdoodii baa been laga samaynayaa, iyagii baa madaxa laysu gelinayaa, waa lasoo dhex galayaa. Arrimaha yaree siyaasigaan isku haysano ee axsaabta ee dabcan hadday tahay war waxaa la qabto Wadani, Kulmiye, UCID, big deal maaha. Marka waryaan laydinka faa'iidaysan, anigu taasaanu qaadanay oo ummaddeeda reer Somalilandna waxaan leeyahay kuwo badan oo bartaa iseekay soo dhigan reer Somaliland iyo qaar yaro wareersan. Inta aniga su-aashay weydiinaysaan, anaa idinka su-aal idin weydiinaya. Idinku ma shalay baa waan laydeen mise maanta waalinti? Waxaad kaga dhigteen soodigii shalayto farma shalayto sodinkii igu lahaa murtad baa tahay, murtad baa tahay oo Somaliland baad ka hortimi. Oo maanta markaan Somaliland taageersanahay ee aan deegaankaygii iyo dadkaygii wacyi gelinayo, no waad i haysataan idinku. Bal dhinacun isugu lugadwada oo ma waxaa noqotaan kuwanaan is hayno ee aan soo fahmay, aan filinkooda intaan soo fahmay, aan soo akhristay, ee aan arkay inay cadaawad iyo nacayb shishe uu ku jiro oo ah wax dumin oo wax baabin, ama de waxaa noqotaan dadka reer Somaliland ee wanaagooda jecel. Waayo iminka waso innaga Somaliland intay ismaagto way heshiisaa, wayna tanaasushaa. Madaxweynuhu ku saxsay haatan markuu Caaro u tanaasulay iyo jabhadiisii, waxaa la eegay danta guud. Waa waxay Somalilandna kusoo caanamaashay, waana waxaynu dadka kale kaga horreyno. War waxaynu macaarun baynu sudhnaanayna.
Ha la heshiiyo, arrinkaana laga dhameeyo. Waa la dhameeyey. Fidmo walaha dadkan aan la dagaalamayaa iyagu way naga gardarayn, gardarra caddaan. Fidmadu way hurdaa baa layidhi, qofka kiciyaa waa ehlunaar. Dadkan iyagaana soo doonanaya, inagoo ku mashquulsan arki maysid, iyagaa intaa kugu mashquulsan oo taariikhdaadii dafiraya oo been kaa samaynaya oo horena dembi kaaga galay, oo halku ka odhan lahaa qofkaa iska ilaalin lahaa, ille qofka dembi markaad ka geshto waa inaad wixii iska ilaalisa, ayuu maantana weliba kugu sii tiqtiqsanay. Anigu waxaa malaya tiqtiqsiga noo sii badiya, badiyaba tiqtiqsiga noo badiya, sababtoo dadkaygana aan la hadla ayaaba iisoo baydhayaba ee wareersan ee iyaga isku wada maqan ee reer hebel, reer qansax, reer qurac, Habar Jeclo, Habaryoonis, Habar Awal, waxaa ku wada mashquulsan. Wallahina anagu minka waxaa ma arko, mana eegayaba, mar dambana iguma maqlaysaan. Kuwaan la dagaalamaya anigu waa garanaya, waa kuwa intaaba la dagaalamayaba. Intaa ishaysataan ayaad isku mashquulsantahay, Habar Jeclo, Habar Awal, kuwa Dhulbahanta, gudihaa wada joogtaan dhammaantiinba. Annaga wixii aad faqash soo raaca, xataa hadduu Habar Jecle yahay, Habar Jecle hadduu yahay oo ila reer yahay, hadduu abti qaar halkaa soo qorayo, wax kasta lifekan kaga jawaaba. Waa inuu chance uma helo telefoonno badan, dee telefoonada badan chance maba helayaba, intaasoo kun oo qof boo dad baa ila soo xidhiidhaya. Markaa halkan commentna idinkama jawaabayo. Marka dadka meelaha igu soo qoraya abti iyo wax noocaas, anigu abtina markay khaldayin waan maagayaa, ay Somaliland kasoo horjeestaan, tolkana markay kasoo horjeestaan waan maagaya. Wixii faqash la socdana, walaa Habaronis walaa Habar Jeclo, waa taan guddoonsaday. Iminkaan idiinsii sheegaya, wallahi inaan kala jeclayn, sababtoo iyaguba waxay iga baabiinayaan nabadayda iyo deegaankayga oo dadkayga dhammaantood inay islaayaan oo dhiig daato. Bal arag iyadoo horumar qudha aad leedahay iyagoo ka hadlaya, dhakhtar baa la dhisaya, MCH la samaynaya, arrin ganacsi baa la samaynaya, halkaasaad soo dhigaysa. Wax kale iska daayo. War waxaan social media de khabiir baan noqday, like-ta xitaa way kala baqaynayaan, waayo way ku dhintaanba. Somaliland imika haddii wax yar oo horumar u soo kordho way baktiyayaanba. Marka qofkaasu waa cadow, cadow buu kugu yahay. Cadowguna maaha dadka qaar baa koray ma Soomaaliba waa cadow. Iminka dalkan aan ku noolahay dad Faransiisa baa ku cadowa, waxaana securityka loo sameeyey ee dukaanada looga ilaalinayo, ee baananka laga ilaalinayo, ee nabadgelyada la sugayo, ee habeenkii booliskan roondada sameeyaa ay u wareegayaan Baariis iyo meel kastaba. Ma waxa kusoo duulay dal kale kusoo duulay? Cadowga la ilaalinaya maxagee ka yimaada? Waa cadowga Faransiiska, qayb baa ku cadowga horumarka. Marka noloshaada wixii cadow ku ah ee Somaliland iyo deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda iyo nabadgelyada halkaa Ilaahay barakeeyey ee lacagta banaankaa taallo ee dahabkii banaankaa yaal, waxa ka soo horjeeda oo dhan waa cadow. Soomaaliya baad sheegaysaa, cid wadana ahaado, wixii nabadda waaba cadow, waa wax iska jiraba. Iyo xasadku, xasadkii cadowga ninka la dagaalamaya baan ahay. Mar kasta waynu la dagaalamaynaa. Arrintaa aan halkan kusoo qoray waxa weeyaan reer Somaliland iyada khusaysa taabanaysa. Waxa weeyaan ninkii BK qorshahay ka lahaayeen cadowgu wuxuu ahaa inayn meesha ka saarno hanti qaran. Hanti qaran iyo arrintiinu kusoo celinaynay inay meesha laga saaro ka bixi mayso, waa hanti qarantiini. Hanti qaran bartii ka wada taageeradiisa siduu u taageera, ha isku fooganaanina, idinku ha isku mashquulsanaanina. Kuwan Farmaajo weli la socdana waxaan leeyahay uga digaya, iyagana digniin baa sinaya. War qofku wuu khaldama, balse uu soo noqda. Qofka iskarta baa qurux badan. War Farmaajo waa nin badheersan oo cadow ah, ummadda Soomaalida dhanna ku wada cadowba. War hoy, dadkiinni iyo deegaankiinni u soo noqda, weli jaanis baa haystaan oo deegaankiinni iyo dadkiinni iyo dhulkiinni. Farmaajo berrituu tegaya, waanu tegayaa, waa xaqiiq. Isagu wuxuu isleeyahay ma tegaysid oo dagaal uu sii samaynaya, waxbuu sii boobaya. War berri ka maalin lacag idin siinaya haddaad lacag yar iyo doo yaroo shilimaada aad qaadqaateen. Waan isognahay dhalinyaradan social media ku jirtay, way dhammaan doontaa waxaas, waa wax dhammaanaya. Mid kalaa iman doono, ma garanayso qofkaa kale wuxuu noqon doono. Markaa deegaankiina iyo dadkiina iyo dhulkiina usoo noqda oo iska daaya dalkiina aad ku noqoteen, Allahu mustacaan, aad cadowga ku noqoteen. Hadduu Farmaajo uu Soomaali jecel yahayna, dad Soomaaliyeed muu dhiibi lahayn oo kumuu xitaa markay dagaalamayeen waa kii ku sheegay terrorist nimankii la odhan jiray ONLF, argaxisaa buu yaqaanay. Wuxuu cadaawaduun bay ahayd, cadaawadiisunbaa soo wada baxday. Hadda ka horna anagu waanu dareensanayn in ummadda Soomaaliyeed o dhanna waxaa leeyahay ninkaas waa nin cadow ah, waa nin Soomaaliya u yimi in ummadda isku diro, waa nin aargoosi u yimi, waa nin ciil qaba ah. Annagu nagu hor bilaabay, idinku iminkaaba dee qaylinaysaan oo qaar badan aa qaylinaysaan. Markii koowaadba Somaliland buu isku doontay isagoo aan waxba gacanta ugu jirin. Waa kii yidhi arrimihii bini-aadanimada ee special arrangement waxaan la yidhaahdo ama SDF, sanduuqa Somaliland laga maalgeliyo, ha laga joojiyo, caawimooyinku hay soo maraan. Ina yar baanu meesha dhigtay wasiirka qorsheyntoosna ciil qaba ah.
Oo kan uu wakiilka imkana uga soo dhigay inuu qalalaaso ka sameeyo Sanaag Bari. Somaliland way la socotaa arrimaha siraha ah. Inanka la yidhaahdo Jamaal waa ninka doonaya inuu qorshahan maleegaya Sanaag Bari baran iyo meeshaa. Waxaan kasoo socday beryo dhexdaas iyo mid maalmo dhexdaas soo cararay oo halkan yimi Ethiopia, oo iminkan aan malanaya malaa Ingiriiskii muji meel la keenay, oo siyaasigii social media ee fashilmay ee isaguna dee dhagarqab oo dhan wixii Somaliland horta soo doonto o dhan way jabaan. Mid la odhan jiray Dhooba Daareed, arrimo noocaas. Kowdiiba inagu nagu bilaabay, kowdiiba wuxuu ku bilaabay Somaliland dagaal. Ariga xoolaha waa idinkii arkay. Xoolaha ma waxaad u haysateen inuu isagu sii daayey? Muu sii dayn, Ilaahay baa sii daayey oo ka furay iyo karti iyo dadaal dadka reer Somaliland ee Sacuudigu ay sameeyeen. Neefka xoolaha ah ninkii kala dagaalamay baa Somaliland. Neefka xoolaha ma Musabixi baa le, ma waxa le, ma xukuumadda le, islaamaha reer miyiga. Marka ninkan waa cadaawad fog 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 buu qabaa oo ah inuu argoosto. De inagu waynu ka digtoonaana inta uu kaas joogana. Waxaa le reer Somalilandow, attention, waa inaad ka feejignaataan oo feejignaantiina. Mohamud Muuse, wala waan ku salaamaya. Halkaas message igu soo qortay dhinacan Messengerka, maba eego inta badan. Guliyo gobonimo ninkii taageera Soomaalina. Waxaan u sheegayaa arrinta cusub ee dagaal cusub buu bilaabay hadda, oo hadda ka hor waati social mediahu dad intuu dhaqaale kusoo siiyo odhan jiray halkan ha laga faaniyo oo dowladdii dhinacan. Iminka beryahan gabaabsi bay noqotay. Dee midhmidh reerkooda oo baa kusii hadhay oo isna lahayba iyo mid ra-iisul wasaaraha un difaacaya oo aan wadaniyad iyo qad waxaas waa been, iyo in yar oo fikirkii faqashta qabo ee ummadda ka buuraa dusha lala dhacaya. Wax marka sixir buu bilaabay. Sixirkii markaa kii Soomaaliya way shaqayn waayey, Tanzania buu sixrooleel ka dalbaday. Warkaas waa war sugan, xalay oo dhan baan soo jeeday anugu, wararkooda waan soo helaa. Dadkow, idinka idinkuma fogani. Nimankan cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed baan gaar ka hayaa, Somalilandna cadowga ku ah, ummadda Soomaaliyadna cadow ku ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan ku faraxsanaya halgankii in ummaddii ay ila fahantay, maasha Allah, in ummaddii ila aragtay. Dee ninkii aan inta badan uga digayay, dee niman yahow Soomaali iyo de reer Somaliland, muxuu yihi Gaarri, Allah u naxariistay, war iminkaan wax kaaga baahan niyo suldaannimada wax iigu dara. Waan soo gabagabanayaa barnaamijkii. Dee niyo billah calaykum, suldaannimada ilan wixii aan ka hadlayo dhan waa kuwa wada run noqdayba. Ee markaan nin waalan idinku waray meydaan hayn, anigu idinku lahaa dawaxada dee wiilal iyo gabdha dhasha, dabeedna wiilka way tuurtaa, wiilku wuu soo jabaa, soo marba gidaar buu ka soo go'a. Anigu iyagana maan ahayn, kuwan kale maan ahayn, dadkun baan uga digayay. Dabadeedna wuxuu marka ugu dambaysa dee u weynaado, hadduu dee u dhintana dhimay, hadduu markuu weynaado baa la arkaa masa war waxaan dhib badanaa, dawacan habaarka, dawacan qaylinaya wadma noloshu kusoo koray baaba nolol adag ahayd ama idinkaa warba ahay. Markuu weynaado bay arkaan dawciyo weyn. Iminka iminkun bay aragteen reer Somaliland, anigoo halkan oo dadkaygii, laakiin intaan waxaan dadka aan uga digayay ee aan maalinba meel ka soo go'ayay kuwa hawiyey markay doonaan maagayay, kuwan kale isugu kay tegayeen, Isaaqu dhinac kale ay haysteen, keligay subxaanaka ya cadiim. Markaa niyow suldaannimada wax iigu daradee taytay kale siiya, ilaan iminkaan noolahay. Soomaaliya waxbay isu qirimaysaan. Waxaan ka hadloo dhow walaahi waa wada xaqiiq. Goortaan ogaaninay may dhoweyn. Waxa aan idin tiriya intaas sida xadiiska idinku celinayo, Ibraahim Madaxayow, Axmed Farmaajow, faqashtiisu rursatay, Allah mustacaan, qorshayaasha cadaawadda ee uu hayo sunigii muddo dhan aan lahaa. War ninkan wuxuu sitaa toosh la yidhaahdo Siyaad Barre riday, dabeedna SNM Somaliland SNM buu ka oranaya mugta SNM dagaal imkan weliba laba nin oo SNM meesha haystaba. Marka waxa natiijada usoo baxdaa waxay noqonaysaa ilan wuxuu raadinayaa ciddii Siyaad Barre riday. Waa kuwa Puntland oo yara qabsada, iyagana waa kuwa SDF iyo wax ahaa. Nimankan ogaadeen jubbooyinka joogana waxay ahaan xisbigii uu wadan jiray ina Cumar Jees, ururkii oo iyaguna dee Siyaad Barre ku iyaguna markii dambe ilaa markii dambe dulmigii diideen iyo dee SNM. Markaa tooshkan sheegaya waa kaa maanta ummaddii wada aragtay. Reer Galmudug, ha Galmudugna waa lagu soo habaaray oo wuxuu ka urinayaa USC iyo geesigii Generaal Caydiid ayuu ka urinaya. Wallaahi cadaawadda waxaa ku jirta way waxaana waxa kula taliya ciyaalkan ag fadhiya, wuxuu ka amar qaataa oo agka fadhiyaba kan aan horey idinku sheegi jiray reer miyi urur nin malaayimka Muqdisho abu aaday, Finland joogay, nolosha ka dhacay, mid yaroo kabadhaadheer oo reer miyi oo Caliyaasine la yidhaahdo oo isna la reera. Bal gebigiisuba ciyaal reerahooda oo weliba dadkaaba Ilaahay caqliga isdhaamee cadaawadday qabaan. Kow waa danooc, waayo nimankani 50 sannadood waxaa u hadhay saddex laab ugu sii dara 200 oo sannadood kadib bay caadi noqonayaan. Waa dhiigooda waxaa ku jira xaaraantii iyo booli qarantii iyo balaayadii, waayo 21kii sannadood dulmi baa la siinayay ee odaygii Maxamed Siyaad Barre meesha joogay, iyo 30 sano oo dambe oo ay iminkana xasarad ka wadeen websaydada. Waxaan websaydada laad arkaysaan xitaa magacyada way soo bedeshaan oo aruusa iyo aruuna iyo bee la baxayaan mowta. Ama ninka waxaa aqaana waan meel kasta, xitaa YouTubeyada waan ka eegaa, meelaha markii ka bixinaya waxaa ku odhanaya wadani wadani dhaay waa iyagii. Bal Ilaah baan basho, waxay isweydiisaan reer Somaliland, Xasan Cabdisalaam waa nin waalan badee haystaan. War waxa qofka waxbaa loo diray, idinku hawlihiina iska qabsadaan, barnaamijku nin faafay oo taasoo iska raaxaysta. Aniga waxaan la dagaalamaya keligii oo waqtigeyga waqti ka mid a ayaan siiyey. Bal idinku eega, qof baa reer Somaliland isku diraya oo caayaya, waxay ku odhanayaan waa halgamaa, halgamaa bay odhanayaan. Bal ka warram, bal iminka ninkan inaga fallaagoobay ee aan abtiga isna abtigu yaana abtibaanu ah oo gabadh reer Daahir baa dhashay, isna waa nin reer weyda oo Xirsi Cismaana, anigana dhinac baa abtigii. Ninka la yidhaahdo anigu minka magacii waan kaba daayay dadka walaal, inaan gudahan ku mashquulay maba doonayo. Ninka la baxay, laakiin dee magaca uu la baxo waa iska naanay Sahra Cali Dheere, odayga Xasan Caynaashe Sahra Cali Dheere, isaga isma deynina, waa isagu weli Somaliland ka soo horjeeda. Sahra Cali Dheere wuxuu ka shaqeeyaa intaa in reer Somaliland islaayaan, horumarka Somaliland, iskuullada Somaliland buu iska caayayaa oo dadkaasu ka soo baxeen oo wax ku barteen. Hadduu doono ummaddu madaxa isu wada gelinaya. Maxay ugu soo qorayaan halgama Xasan Caynaashe? Oo muxuu ma nin xumaan wadabaa halgan ayaa halganku wadaa? Waa maxay? Hooyadii iyo aabihii buu isku dirayaa oo reer Somaliland buu rabaa inay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isdisho, labadaba uu ka soo jeedaa, oo inaa Habar Awal iyo dadku islaayaan oo xasiloonida iyo nabadda. Marka ayaga war waxani waa mucjiso, ummad caadiya maa waxay ku dhahay halgama saasay ka helaan muta. Wanaagga ma yaqaanaan, mana deeqo, siyaasadna ma yaqaanaan. Siyaasaddu dunida siyaasadda macaangagaa waa laga tegay, siyaasad flexible ah oo soo jiidasho leh oo tanaasul leh bay dunidu ku socotaa. Tabtaa maanta Somaliland isugu tanaasulayaan, waan hambalyeynaya, waan ku faraxsanay, waa guul iyo gobonimo. Xitaa faawalaa baan ku galay wallahi anigu Cabdisalaan ahaan xaqiiqda halkaa anigu runtaan baan bartaa ka sheegaa. Arrintii Caare iyo berigdhowda jabhadihii iyo wixii dee markii aan arkay uun anigii faawala ku galayba ilagu abtiyaasha baad haystaa, anigu dee xumaantaan haysta iminka bal anigoo Caare haysta arka. Caare imika wuu wanaagsan yahay, waa abtigay, markaa horena abtigay baha. Qadiyadan isku haysno aan ku maagin ba waxay ahayd cadowgii ogaaday inay Somaliland cadow ku yihin, ayuunbu dee isaguna la soo ayuunbay dhinac ayaa dhinaca saaray oo iga dhex galay. Marka maasha Allah, mar haddii abtiyaashay arrinkooda xisbi, laakiin anigu aan haysto iyo xisaabta iyo waxaasu de waa iska hore, xisaabta UCID iyo Wadani iyo waa soo ka mid. Xisbina anigu mihi, Kulmiyana mihi, UCIDna mihi, Wadanana mihi. Waxaan guddoonsaday inaan dadkayga dhalinyarada weliba la waalayo, dadka waaweyn waxbay fahamsan yihiin, inaan wacyigeliyo, aan ku wacyigeliyo in aanay cadow ka faa'iidaysan oo ay iska ilaaliyaan. Kuwii tegayba maanta khaati bay taageen, waa kuwii intaa loo diray meesha lahada Qadar oo kale, qaar baaba keliyihii lagala soo baxa. Wallahi kuwa reer Somaliland oo dhalinyaraha baa la waalay, inta xaggaa lagaa lagu Qadar baa laydin geenaya, dhaqaala laydin siinaya, wax noocaas. War maxaan gegani? Iminkana hubursi buu ku jiraa, malaa qaybtan Geda buu ku darsaday. Gedana wuxuu isugu geeyey dadkiisii oo dhan baaba hub, oo wuxuu la dagaalamayaa dee Soomaali buu la dagaalamaya iyo reeraha Axmed Madoobe iskala dagaalamaya. War iska ilaaliya baan leeyahay, nabad baa haysataan, deganaanshaa haysataan. Somaliland maalintii lagu dhawaaqay inankii dhashay maanta intuu dugsigii oo dhameeyey oo uu universitygii dhameeyey ayuu agaasime yahay ama wasiir ku-xigeen yahay. Waa maasha Allah, horumarkana Africa oo dhan baynu dee la qabnaa, haddii aqoonsiga nagala maqan wax badan, laakiin dalal badan oo la aqoonsan yahay baaban waday jaban yaan lagu tusin. Halkan Faransiiska waddooyinka qaar baa jaban. Hamoodina picturekan aad haystaan, xasiloonida iyo nabadgelyadaana wax kasta ugu qaalisan. Somalilandna dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixisaa xasiloonida, nabadgelyadu iskamay iman. Hamoodina rag baa habeenkii idiin soo jeeda, maalintii idiin soo jeeda, habeenbarhka qaar baa idiin soo jeeda, kuwa waddooyinka taagan, kuwa kontaroolada taagan ee intaa wax baadhaya iyo sirdoonka. Lacagta iyo dhaqaalaha la siinaya waa intaa yar ee dekada inaga soo gasha. Ilaha dhaqaale ee Somaliland waa ila yaroo kooban, waa airportka Hargeysa iyo xuduudka isagana Lawyacado iyo Jabuuti waxa naga soo gala, iyo dhinacan haddii Ilahay ba inoo roon yahay Wajaale, iyo dhinaca Soomaaliya wixii ka yimaada oo iyadana xaggaa lagu cashuuro. Isha ugu weyn waa Berbera, Berbera weeyaan oo halkaasa dhaqaalaha badan. Berberana waa taasoo eg, iyadoo reer Somaliland qofkii ku soo baxa.
War dulmi ma jirayo, inaan dulmi inaan haybsan. Qofka shaqada ku soo baxa ee itixaan gala dekeda Berbera wuu ka shaqeeya. Halka berigii hore Soomaaliya qabyaaladii waxaase la odhan jiray ay reerka qura dee xukuumaddaba ay wada qaateenba. Reer Somaliland dad deegaana way jiraan, waa run, oo Berbera dee hayb ka mid ah haybaha reer Somaliland ama qabiilada Somaliland qabiil ka mid ah baba ugu badan, laakiinse haddana ma aha sidaa micnuhu maaha. Dekeda Berbera iyo airportka Berbera iyo Allahu mustaan waxaba waxaa ka wada shaqeeya reer Somaliland o dhan, xitaa barasaabada wadi ka arkeen waa maasha Allah. War waxayna inaan nicin. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guriyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.